Heshay shabakadda warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, in laga hor istaagay degmada Matabaan si ay gobolkaasi ay uga gudbaan gobolka Galgaduud, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilawareedyo ayaa KNN u sheegay in ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ay ristaag ku sameeyeen ciidamada Jabuuti, kuwaas oo doonayay in ay gudaha u galaan degmooyin ay ka mid tahay, sida la sheegay, Dhuusamareeb oo la filayo inay ka dhacdo doorashada maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in ay xiisadi halkaasi ka taagan tahay, si gaar ah inta u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, taasi oo u dhexaysa ciidamo AMISOM iyo sidoo kale kuwa daacad u ah Ahlu Sunna. Ciidamada AMISOM, si gaar ah dowladda Jabuuti, ayaa waxa ay saacad ka hor ay ku hakadeen, sida la sheegay, deegaan magaciisa la yidhaahdo Jaanda Gundisho oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan Ahlu Sunna ay buux dhaafiyeen waddooyinka laga soo galo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Go'aanada ay qaadan karaan labada dhinac, waa AMISOM oo la celinayo iyo Ahlu Sunna, ayaa ah mid aan la saadaalin karin, iyada oo dadka deegaanka qaarkoodna KNN ay u sheegeen in iminka ay socdaan wadahadallo xiisadaasi lagu qaboojinayo.
Mahadsanid Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale magaalada Dhuusamareeb geysay diyaarado sida ciidamo iyo hub fara badan. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray Dhuusamareeb.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soo degaya maanta diyaarado sida ciidan aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiida gaashaaman, kuwaasi oo ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaaradahaasi oo gaaraya ilaa shan ayaa waxaa sida la sheegay ay sidaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo saanad ciidan, iyadoona ciidamadaasi ayaa soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku howlan dhismaha maamulka Galmudug. Maalmo kahor magaalada Dhuusamareeb waxaa yimid diyaarado hub iyo ciidan sida, kuwaasi oo la wareegay garoonka diyaaradaha, madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta la filayo inuu ka qabsoomo shirka dib heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta la keenay magaalada Dhuusamareeb oo ah qaybtii labaad ayaa waxay daba socdaan xilli shalay magaalada Dhuusamareeb laga qaaday ciidamo ka tirsan booliiska Ahlusunna, kuwaasi oo la sheegay in magaalada Muqdisho uga furmaya tababar. Magaalada Dhuusamareeb xaaladeeda ayaa ka duwana sidii ay ahayd dhowr bilood oo ka hor, waxaana la filayaa in dhowaan uu ka dhaco shirka dib heshiisiinta beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ayaa ku baaqay in Al-Shabaab lagu taageero dagaalka ay kula jiraan dowladda Kenya. Yunis Duraan Cali ayaa nooga waramaya.
Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa mar aan wax ka weydiinay dagaalka Shabaab lagula jiro oo qaatay waqti dheer, welina awooddii Shabaab ay taagan tahay, ayaa waxa uu sheegay in Shabaab loo baahan yahay in la taageero maadaama ay la dagaalamayso ciidanka dalka Kenya. Barre ayaa arrintan sabab uga dhigay in dowladda Kenya ay duulaan ay ku tahay dalka Soomaaliya, awoodda jebin kartana ay tahay in dagaalamayaasha Shabaab oo dowladda Soomaaliya dagaal kala soo horjeeda in la taageero si Kenya ay u jebiso. Sidoo kale Barre Hiiraale ayaa sheegay in gacmaha shisheeye ee faraha kula jira siyaasadda Soomaaliya ay dhib badan ku hayaan qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyaga iyo kaalmadooda.
Waxaan rabaa inaan xuso gacmaha shisheeye waxaan dhib ahayn oo ay keenayso maalkoodaa suna, maskaxdoodaa suna, hadalkoodaa suna, kaalmadoodaa suna. Anaa kuu sheegay waxa dhibaatada noogu wacanna waa kuwaas.
Waxaa loo maaran la'yahay Al-Shabaab oo dhowr sano dadkii dil iyo qarax iyo dhibaato ku wada, muddo dheerna dadaal waa la geliyey oo adduunyadii xitaa ay qayb ka qaadatay. Maxaa Shabaab looga adkaan la'yahay?
Shabaab wax ka weyn baa meesha yaal. Kii waxaa la diriraya Shabaab laftooda ayagaaba u baahan in la kaalmeeyo.
Yaa u baahan in la kaalmeeyo?
Kuwa Kenya la diriraya.
Waa Al-Shabaab.
Al-Shabaabka laftiisa in la kaalmeeyo.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay askarta loo tababaro dowladda Soomaaliya in ay ku biiraan Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Uganda oo ka walaacsan ka bixista ciidamadeeda qaybta ka ah kuwa Midowga Afrika ee Soomaaliya Ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya ku eedeysay in qaarkood ay ku biiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida uu daabacay wargeyska The Independent, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda Henry Okello Oryem ayaa sheegay in ciidamada dowladda qaarkood ay AMISOM tababarto ay u baxsadaan dhanka Al-Shabaab. Ma cabaneyno, laakiin waxaan ka walaacsannahay ayaa ah in ciidamada qaranka Soomaaliya aysan awood buuxda u lahayn haddii gacanta loo geliyo amniga guud, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda. Sidoo kale maqaalka uu daabacay wargeeska The Independent ayaa lagu sheegay in kulankii dhex maray bishii hore madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Thabo Mbeki lagu gorfeeyey xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo doorka ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin. Madaxweynaha Uganda ayaa dhowr jeer oo hore cambaareeyey qorshe ay beesha caalamka ama qorshaha ay beesha caalamka ku dhimayso ciidamadooda nabad ilaalinta qaybtana ka ah kuwa AMISOM, isagoona ku hanjabay haddii qaar ka mid a askartiisa laga saaro gudaha Soomaaliya inta hartayna uu ka soo saari doono. Qorshaha xaaladda kala guurka ee AMISOM dalka looga saarayo ayaa ah in gebi ahaanba laga saaro gudaha Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021-ka, taas beddelkeedana amniga guud ee dalka lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Balse hadalka ka soo yeeray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda ahna in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku biiraan Al-Shabaab ayaa daba socda rabitaankooda ku aadan sii joogista Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi. Isqabqabsi ayaa ka dhashay korinta ilmo yar oo maanta lasoo dhigay xaafad ka mid a degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka xarunta degmadaasi, ayaa saaki waaberigii waxaa lagu arkay ilmo yar oo nool, islamarkaana halkaasi lagu soo tuuray, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Dadka deegaanka ayaa iskugu soo baxay cunuga yar oo lagu soo tuuray agagaarka xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana dadka deegaanka ay ku sheegeen gabar. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey ilmaha yar ee lagu soo tuuray inta u dhexaysa xarunta degmada Yaaqshiid iyo saldhigga degmadaasi, isagoona sheegay in dadka deegaanka ay isku qabsadeen ilmaha yar oo ay dood ka dhalatay ciddii qaadan lahayd.
Cunug yariisa oo gabar yariisa oo la dhala oo xalal dhalay baa miijiska la soo dhigay. Gabarta waa nooshaa, barkii dhashaa soo dhigtay. Xamsi waxa ahay miijiska suuqa miijiska wuxuu ku yaalaa, waxa u dhexeeya degmada Yaaqshiid iyo saldhigga u dhexeeya. Ilma xal dhashay, xalay dhashay. Saakay islaan oo soo qaaday, intay soo qaaday gurigeeda keentay dadkii degmada, dadkii saldhigga deganaya, xaafadda la isku soo baxay. Qof kasta waxay leedahay anaa qaaday cunug, anaa raba cunug gabar oo yariisa waaye. Saaka arrintaasaa ka dhacday degmada Yaaqshiid iyo saldhigga inta udhexle. Maamul wax maamula qof ma arkin weli, qof maamul qof sooma gaari, ma qof sooma gaarin, shacabkii naqaayo. Islaan oo waayeela ku hayso oo maama. Wallaahi saaka xilliga mugu roobka daayo, roobka muga salaada laga baxa, roobka daayo, meelahaasaa lagu tuuray cunuga muga islaantaanoo maxaa iska maraysaa ku aragtay.
Haddaba maxaa laga dhaxli karaa waxyaabahan oo kale? Waxaan wax ka weydiinay Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in waxyaabahan oo kale laga dhaxli karo burbur bulshada ku yimaada.
Arrimaha noocaas oo kalea waa arrimaha yani bulshada yani burburka dhaqameed yani ka dhasha markii dadku yani ay jidkii fiicnaa ay garab maraan. Waxayna dhacdaa markii yani ilmo si aan sharci ahayn uu ku calool galo. Dadkii waxaa sameeyey marka xal kale oo ay ku maarayeen markay waayeen ayay sidaas sameeyaan, taas oo marka ah laba dembi: dembigii hore ee marka horeba yani hawshaan sababta u ahaa ee zinada ahaa ee la sameeyey, iyo dembigan labaad ee ah ilmihii meel cidlaa in la dhigo. Marka labadaas dembi markii la isku daro waa wax aada u foolxun. Qur'aankeenuna marka horeba si ayna waxaasoo dhanba u dhicin aad ayuu uga taxadaray oo u fogeeyey, oo biyinteeda kusoo gaarin baa laiska mooso ayaa la yidhahdaaye.
Sidoo kale Sheekh Cabdixayi waxauu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay xanaaneeyaan ilmahan oo kale markay arkaan, maadaama ilmaha aysan lahayn wax dembi ah, sida uu sheegay.
Marka dadka hawlahaas oo kale sameynaya Ilaahay uga cabsadeen, dhaqanka wanaagsan hala ilaaliyo. Waxa waa adduunyo, beri waa laga tegayaa. Qof walbana wixii dembi oo gala Ilahay hortiisa ayaa lagu xisaabinayaa. Bulshadana yani arrimahaas oo kale markay arkaan sidii loo xalin lahaa waa inay qayb ka noqdaanoo ilmaha yar in la koriyo oo intii la kafaalo qaado. Ilmuhu isagu dembi male, waa ruux bini aadama. Markii la koriyo oo uu weynaado kadib unba qof haddana wuxuu asagu kasbado khayr iyo sharba loo qoraayaa.
Codkaasi Sheekh Cabdilxayi waxa uu u dambeeyey warka Farxaan Maxamed Xuseen.
Kulan looga hadlayo xuska maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ka socda. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalayo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Maalintan qaran ayaana waxaa horey u asteeyey ra-iisul wasaare Saacid. Waxaa warkan inoo waraysi arrinkaasi ku saabsan goor dhaweed aan la yeelanay Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa mahadsan tahay, Canshuurow. Kulankan waxaa looga hadlayaa maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, kaasi oo uu saxiixay ama maalintan asteeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Master Saacid. Maanta kulankan ayaa halkan looga hadlaya, waxaana goobjoog ka ah wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu nuxurka fiican halkan laga sheegay haddaan soo qaado, Canshuuro, waxaa ka mid ah xildhibaan Xaawi Yuusuf Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka. Waxay sheegtay in sanadkan uu noqdo midkii ugu dilka badnaa uguna kufsiga badnaa sanadihii hore marka loo eego carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed, ayna tahay wax aanan la qaadan karin iyadoo aanan la horkeenin raggii falkaasi geystay cadaaladda. Sidoo kale waxay ka dalbatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya in golaha shacabka xildhibaanadiisa la horkeeno sharciga jinsiga, kaasi wax badan ka qaban doono dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Xanab Canab Xasan Cilmi oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana gudoomiye ku-xigeenka ururka kokaska xildhibaanada haweenka ee aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ay ku midaysan, gudoomiye ku-xigeenka ah, waxay sheegtay in la kufsaday rag iyo dumar Soomaaliyeed, kuwaasi oo raggii falkaasi geysta loo qiili waayey, islamarkaana si xor ah ay magaalada ku mariyaan, ayna taarintaas maskaxda ka weyn. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay raggii Caashi Iliyaas kufsaday islamarkaana dilay in lagu xakumo Puntland, ayna tahay in mid lagu ammaano garsoorka Puntland, sida ay sheegtay wasiir Xamse.